Maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Sayid oo safar shaqo ku jooga degmada Salaxley ayaa waxa uu kormeer ku sameeyey goobaha ay bulshada degmada Salaxley ay ka qaadanayaan kaadhka codaynta. Kormeerkan ayaa waxaa maareeyaha ku wehelinayey maayirka degmada Salaxley iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, waxaanay soo kormeereen goobaha kala duwan ee ay dadweynuhu ka qaadanayaan kaadhka codbixinta. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Sayid, kaasoo bulshada degmada Salaxley ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta.
Maanta waxaanu joognaa goobta kaadhka laga qaadanayo ee degmada Salaxley, iyadoo sidaa la sheegay 2 cisho ay harsan yihiin. Waxaan ummadda reer Somaliland guud ahaan ugu baaqaynaa inay kaadhka codbixinta qaataan. Dadweynaha gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan degmada Salaxley, oo sidaa maanta naloo sheegay ay aada u hooseyso kaadh qaadashadu, waxaanu leenahay muwaadiniinta diiwaangelintii oo ka adkayd runtii waynu marnay, maanta way fududda, waa kaadhkaagii soo doono, wax kale ma jiraan. Weliba waxaa muhiima, diiwaangelintani waa diiwaangelin aynu ku guuleysanay oo laga saaray double voting. Markaa sanadwadka soo socdoo dhan in lagu daro kolba inta qaan gaadhay inta dhalata mooyaane, saasuu diiwaankeena ku saxmay qaran ahaan, oo qof walba hal kaadhuu leeyahay. Kaadhka codbixinta oo keliyana laguma bixinayo. Waxaa la ogaan doonaa degmo walba dadka ku nool baa lagu jaangoyn doonaa caafimaadkooda, noloshooda, waxay u baahan yihiin, tirada halkaasaa laga qiyaasaya. Marka runtii waxaanu idinku boorinaynaa inaad kaadhka qaadataan. Labada cishe hadhe aynu ka faa'iidaysano, qof walba qofkii uu garanayey uu fariinta gaadhsiiyo. Degme ahaanna tiradii aa kaadha laydii soo dhiibay inaan waxba idinka noqon ayaanu aad iyo aad idinku boorinaynaa. Maayirka degmada iyo odayaasha iyo guddiyadana waxaan leenahay iyaguna runtii way dadaaleen, dadaalkaasi labalaabaan labada cisho ha iska xil saaraan in hawshaasi ay noogu dhammaato 100%.
Saynu la soconno, waxaa socotay muddoba kaadh qaybintii oo maalmihii runtii ugu dambeysay maraysa. In badan baynu runtii kusoo celcelin lahayn kaadhka hala qaato, laakiin waa maalmihii hadda ugu dambeeyey. Welina waxaad moodaa inaan dadku kaadharkii sidii loo baahnaa runtii u qaadanin. Markaa fariintaanu maanta diraynaa waxa weeyaan, dadku kaadharkiina qaataan. Muwaadin, kaadhkaaga qaado. Ninka isagoo kaadhkiisa halkan yaalla u diyaarsan yahay oo fursad u heleen magaaladii loogu keenay kaadhkiisii dee uu soo doonan waayaa, runtii qof jira maaha. Marka kaadhku waa astaantii qofka muwaadinka, waa xuquuqdiisii. Kaadhkaaga iyadoo halkan yaalla dee kaadhkiina noqdaan ceeb bay nagu tahay runtii. Markaa fariintan maanta waxaanu kusoo maraynay runtii goobaha, iyadoo runtii uu nagu hogaaminayo maarayuhu, in aanu fariintii wacyigelinta ka dirno runtii goobaha ay ka socoto kaadh qaybintu iyo indhaindhayn runtii xaaladdaa ku saabsan. Markaa fariinteedu waxa weeyaan un kaadhadhkii in la qaato. Waxaanu muwaadin kugu celinaynaa maalmihii ugu dambeeyey gabagabada lagu jiraa, fadlan kaadhkaaga qaado insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya afka guddida horumarinta ee Sahan Barwaaqo, waxaan runtii aynu ku jiraa kaadh qaadashadii gobolkan Maroodi Jeex oo gabagaba ah, oo maanta mooye ay noo harsan yihiin 2 maalmood oo kale. Waxaan si guud runtii ummadda reer Maroodi Jeex ugu soo jeedinayaa inay kaadharhka qaataan. Kaadh qaadashadu aad bay u hooseysaa baa la leeyahay, aad kaadharhka ha qaataan. Si gaara degmada Salaxley runtii maanta oo ay 2 cisho harsan yihiin 50% way ka hooseeyaan kaadharka la qaatay. Marka bulshaweyntu waxa weeye inay kaadharkooda qaataan, qof waliba goobtii markii hore laga diiwaangeliye tago, kaadhka qaato, si deg deg uu kaadhkiisa u qaato, mas-uuliyadda isi saaro. Waa mas-uuliyad guud oo mas-uuliyad qaran weeyaan.